War Kalamaana, waxaa la yidhi inan yahay sidaad ii ogayd geljiraan ahaye, magaalada haddaan tagana waa laygu sugayaaye, jacaylkana waxaa lagu salliday dawladdii dhexe, hadba waxay ku soo wacahayaan goor habeenbarehe, ayadoo la jiifay rabaan inay qaraabtaane, sow inaan xidhiidhka u jiraa igama suurtowdo.
Waar caraysow, adaan war haynee Somaliland waa hore xidhiirka u jartaye. Ergeyga Ingiriiska ah oo Somaliland u qaabilsan ixtiraaf raadinta wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuunu ixtiraafayo.
War Kalmaanay, waxaa la yidhi adduunyada qofkii nool aragtaa u laabane, aadmiga haddeer jira maxaa lagu asteeyaa? Afku hadal macaana, ishu libiqsi badana, waxaan uurka jirinaya nafta olole badana, eegayoo la yaabaye, caashiqu ayaamahan ogol diidan badana.
Aryaa Kalamaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Muuse Bixi haddii keligii taliya madax adag lagu sheegi jiray, eebbaagoo waa beenawday, sababtoo ah beriga wuxuu u hambaliyeeyey madaxweynihii la doortay Cabdiraxmaan Ciro, doorashadii dhacdayna cadaaladay aheedow yidhi. Hadda doqonu hadday muggi laga guulaysto ooyi jirta, geesi waa kii hambaliyeeye, Odabiixi waa qoslay.
Arbow Cabdulla, war mahaysada qaar ka mida taageerayaashii Muuse Biixi oo aad u jibaysan calankii Soomaaliya ay soo qaateen baa la yidhi. Hadda marka qolada talada haysa maahay, qolada kale calanka buluuggaa baa lagu ogyahay.
Hayaay, war cadowga dibadda waanu ogayne, ma cadowga gudahay noqdeen?
Aryaadhaha beenta iyo barabagaankaad fidihaysiin iyo iska daysiin. Muuse Biixi wuxuu yidhi wixii dhacay waa ku faraxsanahay, inaan beeshi naqdaanna diyaar u ahay.
Ubow, inanka hore xaggee aadahayaa talow?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ogaalku markuu samaay anoon wax ogaanin baan dadkii wax ogaay is idhi adaa ka og xaajade, intaanan sidaan ogaan haddaan wax ogaan lahay, mar uusan ogaal wax tarin wax badan ma ogaan lahayn.
War Bislow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda kahor waxaan ka maqli jiray qofkii wax ogaada dila, midkii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan.
Arbow, bandhoodana waxaan ka maqli jiray war wareegaya xaafadaha waa ka baqaya.
Aryaadhaha ogaal la'aantu waa ogaal, ninkaan ogaynin ow ogaaw.
Cabdulla, waxaa kaloon kaa maqli jiray aqoon la'aani waa iftiin la'aan haddaad ogsoon tihiin.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi qofkaan waxba ogayn laakiin og inuusan wax ogayn waxbuu og yahay.
War Kalamaani, haddiisan wal ogdiin calaamatu su'aal dadkii Somaliland ka saaranayti arantiyo maylika sheegi.
Waar madow, iminkadanba waad ku laaban kartaa Somaliland.
War Somaliland warkama haysaane, madaxweyne Cirre shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya qof aragtidiisa siyaasadeed loo xirayaa ma jirto. Isla maantana wuxuu amar ku bixiyey dhammaan dadka siyaasadda u xihan in la sii daayo. Wuxuu kaloo amar ku bixiyey sirdoonka leexsan dadka u xihan in la sii daayo dhammaantood.
Oo ma asaga xilkiiba la wareegay?
War janaal Dabagale intuu gurigiisa ugu tago madaxweynaha salaan u saaray.
Waar Nuux Taaniba isagoo digtoono ogoloole madaxweyne baan arkayey.
Madaxweyne, waagii bannaanbaxun ku xabaday jirna raalli ka ah uma yidhaahdeen.
War waxaas halidhalay ka noqo baa la yidhi, ma eri jarnaysan.
Aryamadeeyow, Ciro eri jira weligeed lama arag.
War Kalamaana, war ma haysaana, madaxweyne Cirro wuxuu taliyayaasha amniga amray caleemasaarkiisu inta uu socdo in amniga la sugo.
Hayaka kadibna ha layska dhaafa miyuu yidhi?
Arbow, xil wareejintu waa 13-ka Diseembare, hadda goormaa la caleema saarahayaa?
War caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka qayb galo ma la ogol yahay?
Now waariya wallaweynay, waa waalantiina, bad ha isku gelinina.
Ubow, haddii Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb galo, Xasan maxaa loogu diidahayaa?
Aryaadhaha, Allah u naxariistaa, aaskii madaxweyne Siilaanyo waxaa ka qayb galay wasiirre Itoobiya ka socda, kuwa Soomaaliya ka socdana hewaaba loo diiday inay ka qayb galaan. Mugga caleemasaarka madaxweynuhuna ma sidaasoo kale u dhici doonaa?
Waar madaxweynaha Soomaaliya haddii lagu macsumo caleemasaarka Cirro, dee Somaliland annagay naga mid tahay buu odhan doonaa.
Ubow, hadda taasi waa jidhaaye.
Waar Bashiirow, ka fiirsa waxaad ku hadlaysid.
War Kalamaanay, war ma haysiine, maanta baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey.
War ma haddana.
Waar ma ixtiraafkii Somaliland bay ansixiyeen?
Ubow, maalin walba waxbay ansixinahayaane, madhay wax ma diidi karaanin.
War guddoomiyaha kiidan sheega eedan madnuurow oo ansax waay eedanka fudud rooga.
Ubow, maasha Allah miyuu yidhi?
War Kalamaanay, warka hanaga dhex gelinine, labada aqal ee baarlamaanku maanta waxay ansixiyeen xeerka xisbiyada. Horena waa kuwii u ansixiyey xeerka guddiga doorashooyinka. Dhowr maalmood kadibna waxay ansixinayaan xeerka doorashooyinka qaranka. Intaas wixii ka dambeeyana waa kala baxnaa, war kale ma yaallo.
Lamba kurbihii isku kooyang nagaday.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Farmaajo ma wausan dhihin hadda ka hor nin walba tuuladow lahay ha ku naqdo?
Ubow, looma joojinahayo miyaa?
War Kalamaanay, haddaa soo baraarugaye, caleemasaarka madaxweyne Ciro ma ka qayb galaa hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye?
Hayaay, waar ma intaasaad la soo xabaala toostay?
Arbow, inanka hala yaabina, horaa loo yidhi naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marumbu nabsiga hiilin.
War Kalamaanay, jacaylku siyaasiyiinta dhan buu ku dhacee. Axmed Madoobe xildhibaanadii dooran lahaa liiskooda waa uu soo gudbiyey. Sannadkii hore saddex ii keenaan midka qaati hadday ahaydna, hadda odayaasha liis baa loo dhiibay.
Ubow, nin walba hebel ii keen miyaa lagu yidhi?
Warwarka iga dhex gelinaya, xildhibaanada 60 waa kuwa hore baariyaasha ahaa baa la yidhi. 10 jeebka odagaana haddaa lagu daray. Hadda toddobaad kadib.
Madaxweyne Axmed Cadde waa madaxweyne cusub.
War horta anuu Jubbaland waxaan kula yaabay meel laga tartamo ka fiican ma jirto, sababtoo ah wax kaambayn iyo qarash uu kaa bixi maayaan, waa iska dooranta.
Arbow, maamulada la fargelinhayo, xilka lagu tartamahayo, hadda iyada waa ka dhib iyo dhahay.
War Axmed Madoobe markuu rabo miyuu keligii isku caanashubayaa?
Arbow, manxiis la tartama ma weynahayo.
War warkama haystaan, Axmed Madoobe waxaa la yidhi baarlamaanka uu soo xushowsan isagoo aaminayn, hoolka baarlamaanka furihiisana isagaa haya. Markuu rabo inay hawl u dhammeeyaanna wiil yarow inta ugu dhiiba uu yidhaa u soo fura, ii soo celi.
Arbow, idinku waa ka soo dadheen, halka cadaalad baa ka jidha.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how hayinkaha mihisiyo eryadu kala maheran, hayinkaha mihisiyo eryadu kala maheran.
War kalamaanay, war ma haysiine, Ukraine waatuu Maraykanku u fasaxay gantaalaha riddada fog, ayaguna ma daahdaahina Ruushkay ku duqeeyeen. Kadibna madaxweynaha Ruushka xeer buu soo saaray baa la yidhi, wuxuuna fududeeyey isticmaalka nukliyerka. Afhayeenka madaxtooyada Ruushkuna wuxuu yidhi awood hadday isticmaaleen taanadu bilaash isaga ooli mayso. Yukrainna waxay noqon doontaa buu yidhi Hiroshima iyo Nagasaki oo ah degmooyinkii Jabaan ee nukliyerka Maraykanku ku duqeeyey.
Warniyow Caydiidow, qaylaadba dhagaha nooga jabiday, haddaan nuclear haysa lahaa adaan kugu sii day lahaa.
Horta anigu waxaan uun hubaa Shabaab hadduu nuclear heli lahay inaan qof naga noolaa lahayn.
War aniguba haddaan nuclear heli lahaa Shabaab qof kama noolaadeen.
Waryaadadaa ku dhex jiraysa adigu riday ma falanta.
Arbow, idinkaa war mooge, wixii ay sooba ku qarxiyeen miyaa nuclear ka yaraa?
War Donald Trump waa kii dhahayay haddii lay doorto dagaalka Yukrein iyo Ruushka waa joojinayaahe, hadda xaaladdu ma nuclearay maraysaa?
Aryaadhaha, xasuuqa Qasa ka dhacay haddaad arki laheedeen, Yuhuuddu inay nuclear isticmaashaa idiin caddaa laheed.
War shacabka reer Falastiin ama Carabtu hadday nuclear haysan lahaayeen, Israa'iil inay ku ridaan miyaysa astaahilin?
War Carabu wixii ay haysatay ee Israa'iil ku ridi leedahaye, wax aysan haysan miyaa lagu eedaa?
Waar wallaweynaya, adduunyada nuclearka in la isticmaalo mamnuuc bay ka tahay, miyaa falantihiin?
Arbow, Muuse Bixi hadda ka hor wuxuu yidhi Xasan Shiikh hadduu nuclear haysan lahaa dee waa nagu ridi lahaa.
War Bashiirow, Xasan nin dagaal maaha, macallin dugsiyu ahaa jire, madaniyaa u sheegay.
Waar wallaweynay, xildhibaan Xasan Shaar wuxuu yidhi Fiqi anigaa garanayo, aabbihii Maalinguur baa la yidhaah, Dhuusa Mareeb iyo Kaalkacyuhuna caanaha keeni jiray. Fiqina wiil yar buu ahaa oo beriga geela raaca. Hadda anigaa garanayo, inanku eed ma lehe, odayga xilka u dhiibay baa dembiga galay.
Warwaaqla waa yaabay oo madax badanaan arkay oo wasiir Fiqi ku dhegane, ma beesha caalamkii uu eedeeyaa lagu haystaa?
War lama eedina, waa garanahayaa baa lagu yidhi.
Dee ixtiraafkuu naga hor taagan yahay.
Aryaadhaha, war ma haysiine, Xaaji Sanatar Muuse Suudi wuxuu beriga yidhi haddii Jenaraal Bashiir Goobe u doodaayo xaquuqda haweenka, aniguna oday kalaan hee waxaan u doodayaa xaquuqda gobolka Banaadir. Hadda war wuxuu ku soo aruuriyey maqaamkii Muqdisho meel ha la saaro.
War horta Xaaji Muuse Suudi madaalo inoo meelu isku fidhii aqbalay.
War madayow, adigaan war hayne, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle Madaale iyo Yabahba waa iskugu tageen, laakiinse weli waa joogaho hadda uba keenay inuu barnaamijyo cusub ku qabto. Waxaana degmada habeen dhoweed lagu soo bandhigay barnaamij loogu magac daray Hodan iyo Heello.
Bow, astaan iyo heellaan ogaaye, hadda ma Hodan iyo heellay maraysaa?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Allahow naxariisto fannaanadii weyneed ee Faaduma Duur la dhihi jiray.
Arbow Cabdullah, Allah naxariistay Faaduma Duur waxaan ku xasuustaa haddii aan waraaqa kugu dhiibo weriyaha kuna qoro wargeysyada warka mayga gaadhsii.
Waarana Faaduma Dur Ilaahay u naxariista waxaan ku xasuustaa ugub dhaxadkan ilaashan jiray aaway, Allahayow aaway, aaway, aaway.
War aniguna Faaduma Duur Allah u naxariistay waxaan ku xasuustaa kalgacaylka guumowye yaboowe igu noqoy maguuraane yaboowe.
Aryaadhaha, allow naxariista Faaduma Duur, kooxda Heegan ay ka mid aheeda waxaan ku xusuusnaa anigu Soomaali baan ahay, aniga sumadaydu waa qaran, anigu sed bursiimo ma ogoli.
War Cabdulla, war mahay sida waxaa tiyaatarka qaranka lagu soo dhoweeyey fanaanadii caanka ahayd Hibo Maxamed Hibo Nuura. Markii aan arkayna waxaan soo xasuustay dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
War Hibo Maxamed markii Muqdisho lagu soo dhoweeyey ma tidhi dal magaala madaxdii maantay u qalantaa Muqdisho?
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagtay Hiba muggay dhihi jirta ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen.